Soo dhoweyn maqaamkeeda uu sarreeyey ayaa xalay magaalada Helsinki waxaa loogu kala xiray Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, shiikh ah. Tusaale, waxa uu soo ahaa macalin jaamacadeed, waxa uu soo ahaa dadka hay-adaha samafalka ka shaqeyn jiray. Tusaale, waxa uu kasoo jeedaa qoys culimo ah. Waxaadba ka garan kartaa Sheekh Axmedka. Markaa ka gudbo, xildhibaanka waxa uu u yimid oo uu marti u ahaa dadka Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland. Xalayna soo dhoweyntiisa waxaa isugu soo baxay dadka haldoorka ah ee ugu qiimaha badan ee degan wadanka Finland. Haweenka xalay meel la kala istaago ayaa la weysanaa. Taariikhda tan hore uma dhicin. Xildhibaanka dadka Soomaaliyeed waxay uga sheekeeyeen xaaladda wadankan Finland. Waxa uu nasiib ku yeeshay in uu Finland yimid xilli uusan baraf ka da'in, samarkana uu bilow yahay, kuleelka uu jiro, dooga iyo cagaarka dadka indhaha ay ku dogsanayaan. Xildhibaanka aad baa loo soo dhaweeyey. Xildhibaanka sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey xaaladda Soomaaliya iyo mas-uuliyadda saaran baarlamaanka, in ay yihiin hay-ad sharci dejin, aysan ahayn hay-ad fulin, ay mas-uuliyadoodu tahay korjoogteynta golaha wasiirada oo ah hay-addii fulinta. Kaftan baa la isdhaafsaday. Maalmahan waxaa lalahaa xildhibaano dhalinyaro ah ayaa soo booqanayay wadankan Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki. Marka isku tuurtuur waaye bahasha, inkastoo dadka isweydiinayaan xildhibaanadan dhalinyarada ee magaalada kusoo badanaya, dumarkeenii quruxda badanna magaalada jooga. Kolley waa ka gudbayaa qodobkaasi. Xildhibaanka ayaa dadka Soomaaliyeed ee degan wadankan waxa uu ka codsaday, tusaale waxa uu yidhi: gaarigaago parking yaala, saacadiyaa dhacaysa, waa cararaysaa, qofkii ku ganaax ma ogid, qofka ma arkaysid. Waxaasaan u baahannahay, ayuu yidhi, in wadankeena la keeno oo qeybta horumarinta laga qaato. Wuxuu xildhibaanka soo jeediyey dadka stresska heeya ee qurbaha jooga ee qolalka ku jira ee dowladda ama dadka ka soo caaya in xumaantooda aan la fiirinin, la fiiriyo horumarka inta ka jira, horumarkaana dalkeena la keena hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaalida Finland soo dhaweynta aaday ugu fiican yihiin, waa dad qiimo badan aan loo soo dhowaan karin. Waxaan rabaa inaan muuqaalka kusoo gabagabeeyo. Dad badan baa muuqaalkan ku jira, kuwo badanna waa garanaysaa, kuwana way ka maqan yihiin, bal yaa ka garatay? Xildhibaane, soo dhawow. Maxaa u jebisay telefoonkayga?
Waryaa, aan joojin dagaalka. Xili taleefon la jibiyay laisku dili mala joogo. Hoy, dhijisid alageen waa lagu sameynaa.
Sidiisi ma noqonayo laakiin.
Waa lagaaga dhigaa alageen dhijisite waryaa.
Digi City, isbitaalka mobilada casriga ah. Maxaad tiri? Digi City.